Wararka naga soo gaadhaya magaalo xuduudeedka Wajaale u dhaxaysa Itoobiya iyo Somaliland ayaa la sheegayaa inuu ka dilaacay shubanbiyood. Shubanbiyoodkan ayaa isagu ka dilaacay toddobaadkii hore dhanka Itoobiya, islamarkaasina hadda la sheegayaa inuu u soo gudbay dhanka Somaliland. Xanuunkan ayaa soo ritay boqolaal ka mid ah dadka degan magaalada Wajaale, islamarkaasina aad maqlaysaa marka aad joogto gudaha magaaladaasi Wajaale ambalaaska sida kiisaska cusub. Xanuunkan ayaa ka bilaabmaya jeermis ilmo qabatay ah oo ku gudbaya cuntada iyo weliba sharaabka cabitaanka ah. Xanuunkan oo si fudud loogu dhamanaya saacada gudahood ayaa lagula tacaalayaa isbitaalka magaalada Wajaale, islamarkaasina qaar kale loo soo qaaday dhanka dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ka hadal sidii xanuunkan uga dilaacay magaalada xuduudeedkaasi Wajaale, islamarkaasina hadda uu u soo gudbay dhanka Somaliland, ayaa waxaa la tacaalayaa maamulka magaalada Wajaale iyo welibana cisbitaalka magaaladaasi Wajaale. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.